Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada waxa qarsoon. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aad runta u ogaato. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ka badan 15 maalmood waxa uu naawilayay inuu hubka dhigis ku sameeyo mucaaradka Muqdisho jooga, oo uu u arko in haddii muddo kororsi uu aado in xabad ay madaxtooyada uga saarayaan. Ragga uu sida weyn ciilka ugu qabay uu og yahay in aysan ka aqbalin muddo kororsi waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Xasan Cali Khayre. In muddo ah ayuu aamusay, kadibna masjid ayuu ka sheegay in aan loo aabayeeli doonin lana weerari doono iyaga iyo xildhibaanada baarlamanka ka tirsan ee hub haysta Muqdishona ku sugan. Ganacsatada ayuu ku daray, dadka kale ma uusan reebin, wuxuuna ballan qaaday in uu ku duuli doono. Laakiin ilaa iyo hadda waa la la'yahay wax tilaab ah oo ay dowladdu u qaaday dhinacii iyo hanjabaadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isbedelay ma la socotaa? Sababta loo weerari waaye ma og tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud waa laga xishoodaa, waa la ciseeyaa. Xoogaa Hawiya waxay isleeyihiin, shalay ayaad Farmaajo gardarro ku weerarteene, haddiiba uu Farmaajo qarso noqday, nin ka daranna uu yimid, mar kale ma qayli kartiine, bal xoogaa xishooda. Laakiin Xasan Sheekh xishoodkii laga xishoonayey wuxuu u arkay in laga baqayo, markaasuu doobinaya kibir. Laga yeeli maayo, tilaabaan qaadaynaa, saasaan yeelaynaa. Laakiin waxaa muuqata in la turayo oo la cisaynayo, laakiin isagu u arko in ay ka baqayaan mucaaradka Muqdisho jooga, ragga ugu tunka weyn. Laakiin waa la isbaranayaaye, war wixii soo korray ayaan idinla wadaagaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Cidi kaama xigto, runtaa lagu iftiimiyaa, beentaa lagu tirtiraa. Halkan ummadda Soomaaliyeed bay u dhexaysaaye, soo dhawow hadduu Alla idmo. Waqti walbay ku tahay, barnaamijyaduna waa isdaba joog. Ogow, barnaamijyadeedu waa isdaba joog, daqiiqad kastaba barnaamij baa soo gelaya. Marka adigoo barnaamijkan daawanaya ayaa laga yaabaa inuu barnaamijka kale soo galo. Marka maadaama ay channelkan uu yahay si isdaba joog mid u baahiya wararka, subscribe ha ku saarnaado si aynan barnaamijyadu ku sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan baa la deeyey oo loo dulqaadanayay, la cisaynayey, la sharfayey, la islahaa war asaa isdaba qaban doona, maadaama uusan da'na u yarayn, waayo aragnimo siyaasadeedna uu horay usoo arkay madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa la islahaa isagaa roonaa doonee, ha laga xishoodo. Waa la cisaynayay, waa laga xishoonayey. Weliba Hawiya waxay islahaayeen Farmaajaad gardarra ku weerarteen oo aad dib uga shalaydeene, ninkan maadaama uu yahay nin kale oo Hawiyaa, bal xoogaa wejiga ka dadbada. Dulmiga marka wuxuu gaaray inuu u hanjababa Hawiyihii soo dhisay ee maanta ka xishoonayay oo dul qaadanayo u hanjabaya. Ma yaqaana marka wax weji ah. Cid abaal u gashay Xasan Sheekh ma qoro, mana yaqaan. Wuxuu u hanjabay Muuse Suudi Yalaxow, ninkii uu u qaxay markuu naftiisa u yaabay isagoo lambar 4 jooga, ninkii marinaayo ugu tagay u hanjabay, isagoo yiri hubka dhigisaan ku samaynaya Muuse Biixi. Muuse Suudi, Muuse Suudi u hanjabay, hubka dhigisuu ugu hanjabay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu u hanjabay. Bal meesha uu dhadhaminaya arag. Xildhibaan Ismaan Xaadoole oo nin Wacbuudhan ah, nin galmaax ah oo la ogaa inuu ka mid ahaa raggii marinaayo ku difaacay, ayuu yidhi hubka dhigisa lagu sameeyo. Wuxuu hubka dhigis amray in lagu sameeyo beesha Mursade, isagoo ka dhex urinaya ninka uu isleeyahay amuu kursiga ciriiri kugu geliyaa, Xasan Cali Khayre. Wuxuu sidoo kale hubka dhigis ugu baaqay musharax wax badan usoo tartamay xilka madaxweyne, xildhibaan dowladda ka tirsan, wasiir hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka Xasan weji male. Waxaan mar kale ku celinayaa, dulqaad iyo wejiga in laga dadbado ayuu Xasan kusoo gaaray 2 sano oo kibir ah, kibir, isla weynin iyo weliba dowladnimadu inuu ku ciyaaro. Dulqaadka ragga uu maanta u hanjabay Ayaa horta lagu soo gaaray. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow garka iyo jilbaha buu haystay Abgaal. War Abgaalo, war dhaaf, war nacalaa shaydaan ku yaal, war odagaan waa soo noqon doonaa, war waa 70 jir, war ka xishooda, war da u dhiman ma jirto, war dhaafa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa ninkii isku xilqaamayay qaladaadkiisa inuu soxo. Mudane Xasan Cali Khayre waa ninkii ku dheganaa beesha Mursade. Mursada sida loogu ciyaaray xataa Hawiyaha kale looguma ciyaaray. Mursade waxay shalay iyagu tacbadeen ayaa maanta waxaa la dhadhansiiyey qaraarka. Shalay iyagoo gabadhooda uu madaxweynuhu uu qabo, xitaa uu yahay madaxweyne marna seedigood ah, ee ra-iisul wasaarenimo siiyey, iyadoo aynan Hiraab u ogolayn inuu Mursade ra-iisul wasaare helo. Qof Hiraaba ogol ma jirto. Annaga waa is ognahay, mogta, annaga waa is ognahay. Abgaal ma ogola in Mursado laga dhigo ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Habargidirna ma ogola in Mursado laga dhigo ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii suurtageliyey, laakiin lama cizayn, lama sharfin. Mursada haweennimaa qaaday, weerarku ku qaaday. Hadda maxaa laga faa'iiday? Mursada hubka laga dhigo. Almuhiim, marka Xasan Sheekh oo hanjabayaan aragnay kadib, waxaan weynay hal guri oo loo bareeri karo in la weeraro. Horta ogaada, indhihiisu wax ku arkay Xasan Sheekh ee ma xishoon. Ogow, Xasan ma xishoon ee indhihiisu wax ku arkay. Sideedana Xasan Sheekh derbiguu ku tagaa. Markuu arko in awooddiisu ay liidato, waa soo noqdaa. Waxaad arkaysaa Xasan Sheekh ood qaladka ka celinayso, ood leedahay: "War Xasanoo joog, war meeshaan khataraa ka jirto, war meeshaan dowladnimadaadii khataray ku tahay." Waa ku dardaraa, markaa dhegaysanayo hadal. Derbiguu ku tagaa, asoo ordayo kusoo dhaafa haddana. War maxaa ku dhacay? War ninku wuxuu soo arkay meeshaan inaan laga gudbi karin. Kibirkii masaajidka laga sheegayay ee lahaa cidna loo joojin maayo, 9 saac oo habeennimo ayaa loo daadanayaa. Maxaa joojiyey? Ma waxaad malaysaa inuu Xasan Sheekh xishooday? Ma waxaad u malaysaa inuu ka xishooday saaxiibadii? War wallaahi inuusan ka xishooday. Ee waxa uu ka istaagay waa indhihiisu wuxuu ku arkay. Markuu arkay teknikada beesha aan walaalaha nahay ee qiimaha badan ee Harti Abgaal, markuu arkay teknikada beesha aan walaalaha nahay ee Mursade, markuu arkay teknikada beesha aan walaalaha nahay ee Habargidir, wuxuu arkay allaylehe Hawiye in ay soo jeedaan. Markaasuu candhuufta dib u liqay. Maya, aniga cid aan weeraraya ma jirto. Aniga Xaaji Muuse uma socdo, aniga Sheekh Shariif uma socdo, aniga Xasan Cali Khayre uma socdo, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma socdo. Maxaa ka keenaya? Naftiisu u baqay. Yaa ku difaacaya Xasano? Waa isnaqaanahay. Ninkii labara afar ka cararay oo mirinaayo u cararaa tahee, fulaynimadaadana waan ogahee, yaa ku difaacaya? Habeenka xalay oo taga weeyaan. Hawiya waa iska qabtay, indhahana loo shitay. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, waa kaa xishoonayne, ma waxaad u malaysaa Harti Abgaal inaad hubka dhigis ku samayn karto? Madaxweyne, waa kaa xishoonayne, ma Mursadaad u malaysaa in aad hubka dhigis ku samayn karto? War madaxweyne, waa kaa xishoonayne, Habargidir hubka dhigis kuma samayn kartid. Habargidir dulqaadkeeda intaan kusoo gaartay, dhubuq dhubuqda hore dhabanahaysta bay leedahay." Marka waxaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna aan u xaqiijinayaa, Xasan naftiisu u baqay maahane cid uu isxaan u sameeyey ama uu isxaan u samaynayo haba yaraatee ma jirto. Marka waa loo bootay, waa lagu yaqaanaa bulxuufta. Marka hore wallahi yeeli mayno, loo joojin maayo, cid laga aqbalaya ma jirto, waa la dhaqaaqaya. Ugu dambayn waxaad arkaysaa odagayo baryootamay. Naftiisa markuu u yaabo ayuu horta nabadda xasuustaa. Intaas horta ogaada. Marka musharaxiintii, siyaasiyiintii Hawiye way iska qabteen. Ciduu maanta u buulo xuftay karo mama jirtaba. Axmed Madoobana uma tegi kariyo, Lafta Garana Digil iyo Mirifle banaankaasi la taagan yihiin go-aankooda. Habargidir looma cagajuglayn karo, Mursadana looma cagajuglayn karo, Abgaalna looma cagajuglayn karo. Midna waan idinkugu bishaaraynaya, waxaa loo caddeeyey orodka uu wado Xasan Sheekh ee marna xildhibaanada isbaaro u dhigo, mar ganacsatada cay, mar tuuga ku tilmaam, marna baryootan. Xasan waa la iska qabtay, waana la iska qabanayaa. Ciiduu muddo kororsi iyo madaxtooyaan iska jooga hortijiraa waaye. Ma Xasan baa maanta muddo kororsi ka raadin kara madaxtooyada Villa Soomaaliya? La aqbali maayo, mana la ogolaan doono, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in ay wax badan dadka Soomaaliyeed ay arki doonaan. Waan hubaa in aan ka adkaanayno.
Insha Allah, hadduu Alla idmo. Waxaana rajeynayaa in natiijada siyaasaddan ay noqon doonto mid ugu dambayn Xasan oo isdhiibay inaad indhihiina ku aragtaan. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Barwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.